Caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Caaqil Cumar Warsame Maxamuud oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Waxaana munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, cuqaal iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda caleemasaarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadda, waxayna bogaadiyeen caaqilka la caleema saaray, iyagoo Ilaahayna uga baryay inuu xulka ku asturo, kuna sifeeyey inuu yahay oday samafala ah islamarkaana ah talasame.
Waxaa la yidhi haddii au nin weyni wuxuu yidhaahdaa waa dardaaran, wuxuu qoraana waa duco. Horta waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay caaqilkaa cusub ee aynu calamo saarayno ka dhigo kii jira ee jiri doona.
Cumar Warsame isagoo caaqilba hore noogu ahaa, anagoo nala shaqaynayey, sidii Caydiid noo sheegayna liiskana noogu jira. Maantana haddii keenteen halkan keenteen oo caleemasaarkii u samayseen, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Cumar Warsame weligiiba wuu inoo shaqaynayey, waa ogeydanoo wuu ahaa caaqilkan, wuu ahaa oo wuuna shaqaynayey intaasoo sannadood oo hore ayuu u shaqaynayey. Tani waxa weeyaan un maanta caleemasaarkan aynu u samaynayno. Marka waxa weeye arrinkani ma aha wax, waa mas-uuliyad. Qofka mas-uuliyad baa saaran oo ummaddaa dhan ee maaragtay uu ka dhashay iyo ummaddaa kale oo uu la dhashay ee maaragtay uu joogo magaalada intaba wuu ka shaqaynayaa.
Xubin ka mida wuxuu nagala soo shaqeeyey xagga waqooyi buu nagala soo shaqeeyey, wuxuu nagala soo shaqeeyey maamulkan dhexe, wuxuu nagala soo shaqeeyey hawdkan sare. Waxaanu ku wuxuu nooga tirsanaa guddidayadii cuqaasha eenu kusoo aasaasnay magaranaysa Gabiley, Hargeysa intaan kusii aasaasnay baanu Gabiley qabanay. Intaasoo dhanba wuxuu noo ahaa annaga caaqil.
Ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo oo uu ku asturo oo uu Ilaahay ka dhiga kii sida loo doortay u guta xafladda caleemasaarkiisa, sida loo doortay nin u guta Allaha ka yeelo, Ilaahayna ha ugu fududeeyo. Isagana waa nin aanu ku kalsoonahay oo ka soo baxaya xilka loo igmaday ee uu reerku u igmaday.
Markaa Cumar Warsame waxaan leeyahay Allah kugu asturo xilkaa maanta lagu caleema saaray.
Caaqil Cumar Warsame Maxamuud oo isagu dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu ka codsaday bulshada uu caaqilka u noqday inay marka hore ugu duceeyaan in xilka Alla ku asturo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu marka horeba ahaan jiray oday ka shaqeeya danta guud ee bulshada deegaanka uu ka soo jeedo.
Anoon caaqil ahayn ayaa samafal u shaqaynaya, reerkuna sidaasuu igu ogolaa waanu kula socday. Reerkana caaqilka imika ii doortay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa inuu xilkaa igu asturo, idina igu ducaysaan. Allahuma salli calaa Maxamed.